Oo walbarasho waliba oo masaakiinta
Maasha Allah. Wariye Xasan ku wareejiyey. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha hawada inaga daawanaya shanta qaaradood ee adduunka. Waxaad inagala socotaan istuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation ee warbaahinta ku bahowday koonfurta Soomaaliya. Daawadayaal, waxaannu hawl shaqa socod aan ku soo gaadhnay magaalada Den Haag ee waddanka Holland, qaaradda Yurub, oo aannu kula kulannay wasiir ku-xigeenka isboortiga dalweynaha ama dowlad goboleedka koonfur Soomaaliya, kaasoo lagu magacaabo mudane Cabduqaadir Ibraahim Master Atako oo loogu naanayso. Daawadayaal, taytalka uu hayaa waa wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Atako waxaanu weydiin doonnaa su'aalo kooban oo ku saabsiisan siyaasadda dalka Soomaaliya, gaar ahaan koonfurta Soomaaliya, maadaama uu wasiir ka yahay. Haddaba marka ugu horraysa waxaannu jecelnahay, daawadayaal, inaan ku soo dhoweyno istuudiyaha wasiir ku-xigeenkeenna qaaliga ah, Master Atako. Atako, ku soo dhowow istuudiyaha koonfurta Soomaaliya ee wareega qaaradda Yurub.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi calaykum wasalaam. Waa ku soo dhowahay, soo dhowaada idinkaa marti ah.
Waa mahadsan tahay soo dhoweyntaada qiimaha iyo qaayaha leh. Waxaa si toosa kuu daawanaya shacabweynaha koonfurta Soomaaliya oo adigu aad wasiir u tahay. Dabcan, inkastoo wasiir kasta uu leeyahay mahiinad gaar ah, xasaaniyadda loo dhiibay ku aadanna ay mudan tahay in la weydiiyo, waxaa jira haddana inaad tahay wasiirka keliya ee maanta aanu la kulannay haatan halkan fadhiya inaad tahay, taasoo ka dhigan inaad matalaysid dowlad goboleedka koonfurta Soomaaliya oo dhan. Haddaba waxaannu jecelnahay marka ugu horraysa in aan ku weydiinno joogitaankaaga halkan iyo meeshii aad madaxda ka ahayd sida xaalkeeda uu yahay.
Wallaahi bilaahi, horta iyada aan mahadsantiin, ha dhowaadaa. Meelo ana roog waliba meeli ana aan hakakaynaani ama hanqahi oo aan nolol ku bilaaway waa shalroori. Meelo kalena meel ana ka dhaladay oo dadkay degan waay, makumaaramaw, muhuraaw, mihilowtadayu.
Mudane wasiir, waad mahadsan tahay. Dadkana waxaan u malaynayaa in ay ka dhargayaan luuqadaada, maadaama Soomaaliga loo macnihii Soomaalida ay ku hadasho laba hal luuqad oo Af Soomaali ah, islamarkaana laba lahjadood oo waaweyn oo dastuurka federaalka xataa uu ku qoran yahay. Taasina waxay tusaysaa in labada lahjadood middaa rabtid aad ku hadli kartid, dimuqraadiyadda iyo ma arkayse xornimada luuqadaha caalamka. Su'aasha ugu horreysa aan ku weydiinayaa waxay tahay, mudane wasiir, waxqabadkaagu dadku way la socdeen. Ciyaaro badan ayaa ka dhacay ilaa hadda meelaha aad ka talisaan saddexda gobol ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, sida gobolka Shabeellaha Hoose, gobolka Baay iyo gobolka Bakool, inkastoo dhibaatooyin fara badan oo aan ku weydiin doona ay ka jiraan. Ciyaaro fara badan ayaa laga daawaday caalamka telefishinada Stadium Ayuub, iyadoo macnihii dadweyne badan ay isugu yimaadeen oo kubadda ay ciyaarayaan, koob loo qabtay. Balka waran, dowladdaadu gacan ma ka geysatay? Haddayse ka geysatay, gacanta ay ka geysatay intay la eg tahay?
Alxamdulilah, alshukrulilah, dowladdayda galangunya ku jeysati in la kajasaarona ma'e Baydhabo sidin ogtiin maqrabkiya la jeefada jari, lang lang hanguduba jari male, lang isbartiiba soo jarayna male, meelo shaleediye oo lang labisin balooni dheerow laka toogadi Ayuub waaye. Dowladda walay ku jeesatay geek amaansha aragteen koob kasti laku qobadoo haayo yoo oo waliin dilna dadkaas ku lugaayayaan, han lugaayayaan, fiirsadaayaan iyo nibad koobsho ka dhamaadayaan. Walaa una ka yarno oo meelo ka haysano kada dareeraan intaas iftiinka waaye. Una dadka oo wali anaa arinyosho afar jirshoona hataa la bedeloo hayo, lin wacyi geloo hayo intay dowlad kale ka biiraan oo dowladdu garka weyn oo dadka gooryaas. Marka dowladdeena culays faylan, culays weyn ku saaran ammaanka dhallinyaradan sidii ka badbaadiyey fadhi jidjeena hayta hangmarti. Ilaahayaa mahadle, inta Ilaahay laka mahadiyo laka shukriyo waaye. Tan geeka una ana itii shalay una hayna lama waaye hamii igee shalciyin.
Mudane wasiir, waan ku fahmay. Waxaa jiray dhanka ammaanka ayaa taabatay. Caasimadda Baydhabo waa kumeel gaar uma ahan dowladdaadu Koonfur Galbeed in ay Baydhabo deganaanayso, xarunteedu waa Baraawe. Baraawe ilaa iyo hadda 2 sano ayay jirsatay dowladda koonfureed oo Madaxweyne Shariif uu madax ka yahay. Baraawe maxaa loogu guuri layahay? Maxaa idin hortaagan? Why?
Waliba horta maliba beer horta liingeed gaadna mal abuuro karo. Dowladna meela degaas wali baahantaa wala eraaw space, financial xafiis, garoon diyaaradeed, deked. Una dowladayna beesadaas dhan ma haysano, awooddaas ma lihiini. Marka awoodayna intay kurunta aan wadankan canshuur marka qaadaw lankalo walna siyaa male unu isfiiriyaan, unu rorhooraan, unu wal aruursadoo hayna makumaarana ma degaana, laakiin beer oo ada liingeed gaalna mal abuuradaw.
Mudane wasiir, Koonfur Galbeed Soomaaliya saddexda gobol dowladda u dhisan, saddex gobol bay mas'uul ka tahay ilaa hadda. Tiyeeglow dhibaatooyina ka taagan, Ceel Berde waad og tahay, Shabeellaha Hoose dhibka ka taagan sida waabarku u cad yahay. Ilaa haddana ciidamo fara badanaan aragnay oo Koonfur Galbeed ay dhisatay oo military ah oo qalab la siiyey, saanadii loo dhammaystiray. Isbaarooyinkii weli way yaalaan Shabeellada Hoose, dadkii deegaanka waa lagu dhibaataynaya. Maxaad meesha ka tihiin?
Wallahi wali kuenaa walfaynaa meelu ku qobani hooba ada ku fiirado online in fiirado dowladda oo lin dhan noobada dhexaysa fiiri doynila dad kaloo kala degan, kaaran hanoo kala degan, yaagshiidna hanoo degan, isbaarooyinka ma qiibsamaan hanalaayo ilma la allaalay kor, laakiin dad un dadkaan aynay dhex jiraan ununii badan yiin unu dhulkaan laka fariisinye dhulka inka adow badan aan degagna una oo al-Shabaab degan oo beerada ku gubo hayaan haan isbaarada dhikadan al-Shabaab lay geekon dharkoo keen aadaas geekon gara keen reebadaas wal kala isbaaro un dhikada mile askartaan isbaaro ma dhikadaas mana ambaahan haddana haan sin ku reebno isku fadhiyaan.
Muqdishow waxaa lagu dhawaaqay isbuuc ka hor ama maalmo ka hor guddoomiyaasha degmada ayaa lagu dhawaaqay. Waxaa ku jira nin ka soo jeeda asal ahaan Puntland. Deegaan ahaan marka la yidhahda Muqdishona ilaa iyo arbac rukun ayay sheegtaan dadka macnihii adigu reer koonfurka ama tashid in ay degan yihiin, ay asal ahaan iska leeyihiin. Labada qole ee ugu badan, inkastoo caasimadda Soomaaliya ay tahay, baad idinku dhinac ka tihiin. Haddana hal gabar marka laga reebo xogeyaha gobolka Banaadir wax laydinka siiye ma laha. Xaggee u socotaan idinku?
Taas waliba kin adaasi inti unu leena Buula eelay meel shilidii magaaqeena ninka dar inti eelay un ena Buula eelay eelka wadagna ila eraw eelkii Hasan Gargaar.
Maxaa idinka qadiyey marka xilalka?
Walinoo qadiyay cadaalad darre. Una meel iska qabsadaa hoob soconana ku hiraana faatahada ku qaadaan intii ha ku samaas, laakiin idii ana kalahay kalaha dukaanka ana kalahay itabakaayadii iyo hiyaadka laka dhiilay iyo beerhayti ka dhiilohay.
Laakiin faatixada macnihii hadda waxaa la yidhi dadka marka faatixa loo maro dadka qaar ee gobollada kale ka yimaada laba hana loo lacageeyay yidhahdaan, labana ma arkaysa hana loo maro. Adinka marka taasi maxaad u kari weyseen? Ileen nin walba intuu ku geystaa loogu geeyahay.
Ana haran guutima hayn beertee faladaay bedkee abuuradaay, alxamdulilah, alshukru lilah, weligayna dhuldada un makaduulna, weligayna goofdada ma degna.
2012-ka waxaad hamiseen, 16-ka waxaad hamiseen in madaxweynaha kursiga ugu sarreeya ee Soomaaliya aad ku fadhiisataan. Ninka keliya ee koonfurta ka soo jeeda ee isu sharaxay waxa uu hal qof oo haatan haysta jagada madaxweynenimada Koonfur Galbeed Soomaaliya, Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa la yidhaha, waa madaxweynaha weynahaagi. Haatanna 2020-ka macnihii barnaamijyaa jira. Su'aashaas waan ku soo noqon doonaa. 2016-kii maxaa idiin diiday inaad kursiga sare aad ku fadhiisataan?
Wallaahi waliba meel khilaaf dhatayn eh i dadka waliba horta bani aadamka korshay waliba waa Ilaahay umastiis wali kuweelay hubon iyo aloola iyo hidga walaa laka nool waa bani aadamka kumid ah jirshay kumid ah una dadkaan wali in badan yihiin oloola.
Oo aad ula jeedo?
Oloola wali in la jeeday dad hunguruley fakadaa fadaw wal aama fadaw oo dhulshay inku fikiraan oo dadshay inka daneeyaan oo lahaw an hayn wal lahaw bini aadamnimo inka jarna ya dadshay eh olool markii lahaa taasa la ere lanka olooladan waliba hooba inta laku tariiga uusaa ku diida haas hooba geeg dhiiga la qaaday olooladaa laku tariiga hubang ma eh, laakiin hooba fartooda oo jibiida hubanga oo jibiida gaalaa lahaa hubantun ka xisaabtamaan hooy indha oo tirta hubangu, laakiin uno hendhana ma lihini dhegana ma lihini ilaa dhadhan oloolo buutinta maahin.
2020-ka waxaa jira balaan la qorshaynayo in Soomaaliya ay u gudubto barnaamij ah one man one vote, nin iyo codkii. Arrintaas iyada adiga wasiir baa tahay, luuqaddu waxaad taqaanaa, siyaasadeed baad taqaanaa, wax badan baad og tahay. Annagana suxufiyiin ahaan sirar badan baan haynaa. Maxaa faa'iido ugu jira dadka koonfurta aad matasho Maxaase khasaaro ugu jirta aad dadka usii sheegi kartaa, aad uga digi kartaa?
Kolley waxaa ana siyaasada saas minka dheeri sportisa aha, laakiin tintitay ku hadalo koro i walaa an aragi i walaa an hadareero. Waliba horta koonfurta dadshee qaxeen kaynaaneen wali an kaynaanayna dhulku dheer 1000 kilomitr, 1500 kilomitr meel dad an lahayna dad hanglin ka abuuri. Dadkii dadkun ku dhaladeena ma hadaloo hayaan, laakiin geeki one man one vote.
Ma hadlayaan yaad ula jeedaa? Ma hadlayaan yaad ula jeedaa?
Siyaasiyiintan oo barlamaanka jara lan dad shay ku nahaw ma leh, lanka dadka markay ku nahaas dadka adi walka lakiinsee mahayn, dadka wal marka qaadaw lan kala beesa ka qaadahay hodhowti wali dhiyaasay dadkaas inti meelas la dejiyo kaarlin suubiyo oo tuulo injarna id wal ilaan hoob ad magaashay bedel magaashay aliyow hasanow ku dhashay jariiban ada erta makiin votew wan hega ka votew lankaasi hega ku deganaaday tabakaayil dhise dadkaasi dhulsho walka kiin dhamaatay tan ad helaas 40 waab oo laakiin aruuriya intii inta la koorey oo laka eri waaye bay Gedo iyo Shabeellaha Hoose. Marka ad waliba ogaadase intii dar anka jarna wali koo maqana 2 milyan adalataa wali degan Boosaaso, Hargeysa, mayl araay uso insheeg ada meeli la degaayo Kaqaatimi State wali la eray reer weejida limbiyi dadkaas hadda yoo wadanka ashuur hageliye onogshe walma baradaw asaaye mariye baabuura dhige gabartiyo sagaal jareelka guurside taramoo hayaan lankuwal qaba male lan tacliin dhikoohi male may sugaas waa reer Koonfur Galbeed waliba dadkan oo geeka lankasta haaday hilka lanka dhulkaasan dhalada hilwiinga saaran ganacsata lay ahaaday walgarod lay ahaaday intii dadkaas masaakinta ee la badbaadiyo unum mal unum la tartama korna male afar jarkaan iskool ma dhikadoo hay asaaye wedad madishay timooshay elayo ku dhalay ya linka dare walaa USA geeka ha hoogoo laku hoogo hay walaa USA ter ogolantiisa hoog sheeka goosada yaa laku hoogohay birsho sikriyada laka damye.
Sacatu wasiir, ereyga aad ka dhawaajisay ee qabiilka Eelaay, saan aan aaminsannahay waa qabiil sharaf leh, laakiin iyagu say ula jeedaan waxaa weeye macnihii saan u fahmay warkaagu in ay ku duraayaan, in ay ku yasaayaan. Haddaba haddaan ku noqonno baarlamanka, markii wax la isku dardarsanayay hadda lasoo dooranayay gobollada Puntland waxay soo dirsatay tusaale ahaan dadkii ugu khatarsanaa sida ma arkaysa Cabdiraxmaan Faroole iyo dad rugcadaa ah oo lafaha soo jajabsaday soo dirtay. Somaliland sidoo kale waad aragtaa dad brofesoro ah, waayo arag ah, da ah ay soo dirsadeen oo macnihii siyaasadda Soomaaliya la isbooboobayo oo la iskala jiidayo, macnihii gobolladooda iyo dadkooda xaqooda uga soo dhici karaa. Adinkana waxaa shaashadaha ka muuqatay gabdho yar yar oo macnihii aqoontoodu iyo ma arkaysa waayo aragnimadoodu la iska qiyaasi karo. Aqoon-yahano fara badan ma weydeen idinku?
Wallaahi ma wayna wali haytay horta dowladda yada dad ma hadoorano, qabiilaa dad hadoorday, qabiil kastaba ee santishania meeli linjeeyi ilan wali la eray lan qabiilkaa walka iibsade, laakiin dowladda ma e mal an dhaafna dowlad galan dowladda hameritay hibilow hibilow ha erti male wal malaag ee sheendhadi gudiliin saare lan walba qabiil sheega waliba eray laftay lan ruudunga in aamas ruudun iisun yada in dagasay meelal injeeyi lan ku daba koy qabiilka erimala qabiilka og ada dadka yaryar sheegasi laha ku doorid barofesori leeyin dad wax la baridii leeyin, laakiin qabiilkiya wali haay intii fadheedaan eraan war lamanyow rugaab lama kun waayo meel sadde kun wala la aamaw una sharaftaanaysa ka badbaadiyaan tartankun gabartun ahosanow dhali ku baha kortee intee deerti hoob la ergeeka suba la er sida quraanka liinkasaaw imeil ku bilaawo walkase hoob aba la eroon salaad ilaahay liinkase lanka imaamka ee walkase wala una meelo jeysana dowladda ma e dowladda wali layba hayte ammaan weydiisa hayte lan walba dad shay usu hasoo usu gadaday usu meel shaandhaday.
Waxaan u fahmay macnihii siyaasiyiinta baarlamanka matala Koonfur Galbeed ee dowladda federaal ku jira, warkaaga saan u fasirayo in ay la macno yihiin dad garoonkii jooga kubadda lagu dheelaayo, haddana adiga ku weydiinayo imise gool ayaa macnihii la iska dhalshay. Macnaha saasaan u fahmay. Haddii aan ku noqdo, mudane wasiir, qodobka macnihii ugu dambeeya ama gabagabadii aan kusii dhownahay, waxaa jirta arrin aad u xasaasiya dadka koonfureed. Marka arrintaasi la taabtana ma arkaysa meel macnihii gooni ay xanuunayso. Xaqiiqda marka loo hadlo, warbixinno badan oo ina soo gaaraya, dad fara badan oo nala soo xidhiiray ee dadka koonfureed ama dadka koonfur Soomaaliya ka soo jeeda ma diidana dowladnimada koonfur Soomaaliya, ma diidana, laakiin waxay ku doodayaan oo ay leeyihiin koonfur Soomaaliya waa lix gobol. Adiga nafsadaada muuqaalla hadda ka hor aanu kaa qaadnay oo aan aragnay, waxaanu haynaa adiga oo ka doodaya macnihii dhulboobka diidaya, aad leedahay lix gobol ee koonfur Soomaaliya ayaanu leenahay, mana oggolaan karno in qolo kale ay soo gasho. Haddaba Lixdii gobol ee Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ama koonfur Soomaaliya haatan dowlad kama dhisna. Lixdii gobol waa la burburiyey, saddex gobol baa tahay. Adigaa hadda ka wasiirah saddexda gobol. Dadkaasi iyaga ah waxay u caraysan yihiin inta badan Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo inta saddexda gobol mas-uulka ka ah, madaxda ka ah. Maanta waa loo caraysan yahay xaqiiqda marka loo hadlo, waana waxyaabaha dib u dhaca ku keenay koonfur Soomaaliya. Xal ma u haysaan, waddo aad u martaan, aragti dheer, mustaqbilka fog, in dhulkaasi awal aad sheegateen lixda gobol ah dib aad ugu soo ceshanaysaan gacantiinni, mise sidaas ayuu ku tegey? Maxaad dadka u sheegi kartaa saxaafadda Southern Media Corporation ku xiran adoo ka gadaaya saddexdan gobol in ay oggolaadaan oo ay la shaqeeyaan?
Horta waliba tan koowaad, dhulka waliba Soomaaliya waliba maay iyo maxaa tiri waay wali la ogyaa dhulkaas lankasta dhul seedoy wali luqada liinku hadalaaw markaas meelo wala laka gadadaaw ama laka ganacsadaaw kastay 48dii ha ku bilaaw Ingiriisa lala dagaalamay, wali laha ka jabay Jamaam askartaan walaaga Jamaam roogtay kor lakusheeni haniila degti wilishow ma socono. Haddii aan hakiin ku bilaawo luug yaa una ninka higti xuduudkayn e laga ka dheh duudun luug awmaadow yal ere luuganaana lankaas awmaadow weli shay galantiis dad maka salaagna. Dadku markay haqaheen rumishay ka salaama jaray gabrishayna meel isku duugan kin ku mid ah. Dadkuun wali laha tilaalay sagaalun 74tii laha ka tilaalay dujuuma abaarta daba dheer.
Laakiin xaggee jirtaan idinku?
Roogni dalshay la dagaaw ma diidaaw dad hunshay la weelaaw degul iyo miriflu duuga koy ma dhegnaade haddina aart aw ken Siyaad may soo eray umadee iyo abarlagan ee miin fadaano eel dheer eedninka wada un wali haynay dadka shileydis misageediyo 100 sano deeraas gaalsho qabaan loodiyo qabaan umad un ahaana an lahayn lankilin bedela gaalka aye wali dhikaay salabka dhikaay.
Laakiin dad badan hadda ma oga, waxay leeyihiin dadka koonfureed iyagaa tuugsiga loogu tagaa, iyagaa ma arkaysa dhibaatada loogu tagaa, sawirada inta badan ee lagu tuugsado iyagaa laga soo qaadaa, adduunkaa laga soo iibiyaa. Dadkan kale xataa waxaad arkaysaa iyagoo dhibaataysan oo baahan, sawirada iyo idaacadda waa loo diidaa. Marka dhulkii ugu barwaaqada badnaana waa sheeganaysaan, caydii iyo dhibaatadiina idinka haysta. Wasiir Ataakow, salaadu xaggee iska qaban laadahay?
Warta waliba wala ana kiin sheegno wala ka eray ano dhulkarkan unuu le dadkun unuu niila dhaladeen dadka kale dayashi layiina lang lang shay in ku fikiraane dadshay in ku fikiraane tibal an lahayna ka hukume. Markii la eraw sadiida una sadamahayna liyahayni sadiida Falastiinba dhulshee nul ilaa Beytlaxam yo lahaayeen geekana bada unku koy lama unku koy wala kaduuday dhulba ma leh ono ma fikir dadka wala na hukuma ama dheer garatada eh ma ku fikirayaan tan bariyey kan geeka amayaan ku fikirayaan lanka bariyey markii ku fikiraw yow soome soon kula liin soomaw janaadow Ilaahay yaa og. Laakiin umadaan una soon i makasaano, zake makasaano, soongna makasaano, salaadna makasaano kastay walaa nahaayon waliba ununa nahaay Ilaahay mana hirhirne jidkaan wali hirinyaa 20 sana 20 sana hirinyi jidkaan walaa anku ba angna waliba waa oo la arag langnin aragaana ma leh, laakiin langna fadaaw ma leh ununa mis fadaan un ho isfadaan walaada in sheegase gabar meelo ma jeysida fadni dowladday ma jeyna dowladday lankoolay waay lankaasna inta kuriya inta kuriya lan dhaama haytana lan hala surumay walaaga fadaaw aragaasana geerad surumay ha surumay madawiini fadaana ere la tartama kor manowin profesorka meelo fadheeday oo kaabagalaas nagada fadaaw madawiine ma dalbada kore us.
Laakiin Professor Jawaari baad u jeedaa. Professor Jawaari waa qof adinka idinka dhashay. Maxaad u qaban weydeen?
Maya, ma qobada korno oloolo mal qobada koro oloolo ma qobada korto oloolo darteed laga dubshay gade laga unugshay gadgade oloolo waay oloolo see lin qobada marka lanka usu damiir liya dadshay in damqadaa usu wiinya dadkun dada fadaayan la eraawa dadshay in damqada koro.
Laakiin dad badan Shariif Xasan isaguna waxay ku duraan in uu yahay qof dalka iyo dadkaba iibsanayo oo dulaal ah. Arrintaasi maxaad ka leedahay?
Haan eegoo gaday horta wal gaday haddii aad ertoon lankii wal isku reebaa wal gaday haan intee lako eegoo gadada in sheeg lan gabar kiin sheenay baarlamaan in fadhiisi ere Shariif Xasan ha gadaday gabartuun ha wadatay gabartuun ha wadaday inta in fadhiisi kursuun ya ertay Shariifka ka gadaday Shariifkaa dooraday, shariifkaa qabiilka ka dhonsheenay, shariifka wal eray gudiniin saara inti lamba lank walaaga liinsheena qabiil walba walaaga lank fadaasan la kooya aama latiin sheega latiin sharafa latiin maalinga latiin.
Laakiin dad badan waxay ku doodayaan Shariif Xasan in guddiga doorashada ee xildhibaanada uu mas-uul uga dhigay, ma arkayse, nin ay isagu saaxiiba yihiin, sidaasi darteedna qof uusan isaga ogolayn uusan soo geli karin. Dad badan sida hadda, ma arkayse, Professor Farketi iyo dad fara badan iyo gruubkaasi waxay ku doodayaan in macnihi abastakal Shariifku uu ku noqday inay xildhibaan noqdaan oo ay difaaci lahayn reer Koonfur Galbeed. Arrintaas maxaad ka leedahay?
Lankasa lanki shaandhadi usi shaandhadi farkeeti disoo waaye disow dadaa shaandhadi ashraaf dadaa shaandhati huurada halkoolanlay walmaka ama ma galanti wal isla wada geliy lanki haqooyda haqooydi lanki balbadana ooyo banaanka baxeen, laakiin yoo laf laf lafaan is dileen yoo waa isweelan reebi shariifkun lankoolayu lankoona mas mahduubadu kor ashraaf lay isu ashraaf kursiga lankaanka ashraaf layu may leysan yeewa sheendhati geeladii yada sheendhati reer dimaali isu sheendhati may lan kala lin ay may lan lin lamba lanki sheeno nin aysantiisa ceel kala tagaa.
Haatan ugu dambayntii, su-aashii ugu dambaysay, daawadayaal, waxaad inagala socotaan telefishanka Koonfurta Soomaaliya oo ay bahwadaaga yihiin Southern Media Corporation, sida ma arkayse Baidoa News com, Amandore com, Wadani News com, Buurhakaba, xukuumadda iyo Xigmo, Iidaale iyo kuwo kale kuwo fara badan oo aynan halkan kusoo koobi karin. Isla markaana haatan waxaa si live aad waraysiga uga daawanaysaan stuudiyaha wareega ee Den Haag, waddanka Holland, qaaradda Yurub. Waxaana marti inoo ah wasiir culus, wasiir ku-xigeenka isboortiga iyo dhallinyarada ama dhallinyarada isboortiga, mudane Cabdiqaadir Ibraahim Ataka, oo maantay marti ku ah stuudiyaha wareega ee Koonfurta Soomaaliya. Su-aasha ugu dambaysa haddaan ku weydiiyo, sactu wasiir, waxaad og tahay 2020-ka, qodobkaasi waa ku soo noqonaya, waa mustaqbilka 2020-ka, doorasho one man one vote ayaa lagu socdaa. 2012-kii waad isku daydeen, 4-tii sane ee hore waa idinka baaba'day. Guddoomiyaha baarlamanka waxaa noqday Professor Jawaari oo awood qaybsiga saamiga aad lahaydeen halkaasi ku haray, qof kale u diiday inuu madaxweyne noqdo, idinka socda. Marka laga soo gudbo 2016-ka, haddana isla isagii ayaa noqday, waana ninkii keliya 8 sano oo isku xigta guddoomiye baarlamaan ka noqda qaaradda Africa oo dhan taariikhda sida la xusaayo. Haddaba 2020-ka adinku lama hayo taariikhda 1960-kii markii Soomaaliya ay dowladnimadu sheegatay ilaa iyo hadda oo xasbiya iyo leego xasbiye laga takhallusay, awood muuqata oo koonfurta ah ama nin maay ah ma jiro. Waa loo taliyaa, waa second citizen, waa muwaadinka labaad. Ilaa iyo haddana dad badan waxay aaminsan yihiin dadka koonfurta Soomaaliya in aysan madaxweynimada Soomaaliya xaqba aysan u lahayn, awood qaybsiga mar walba ay ku leeyihiin dadka mayga ku hadla, khaasatan webiyada dega, dhulka barwaaqada ah dega, guddoomiye baarlamaan bes inay leeyihiin. Cabdirashiid Xidig markii uu isu soo sharaxayay guddoomiyaha baarlamanka 2016-ka, ugaaska ugu sarreeya ee beesha, ma arkaysa, Puntland wuxuu sheegay in Cabdirashiid Dable uusan matalaynin beeshaasi, ayna xaaraan tahay, haddii la doortana weliba hanjabaad uu dhiibay dhibaato fara badan ay ka imaan doonto. Adinka 2020-ka haddaad reer koonfur tihiin, maxaa idiin qorshaysan?
Aakhir zamaanka wali la horta ma dheegne dhiji todobamada le waa baxe wali ka noolyaa la eray meel umad ka noolayna shiliis ka noolyi una wali ana dhijugun todobada magada leh oo habahaaw yo ena ana hoba todobamada lahaa hal madawiine todoba qofka nagadaase koolay madawiine nagade lanko adduunyo aakharan lan adaka jeelma le ilaahay ka adaka amuuri maahin usu ka reebohay usu biyo kasiyohay idar alli ka noolan itiita le ngona ma lanka fadaaw ma le baarlamaanka hala hadoordee markii la eri haan dhon has qobsadeen kii kawa ka shabeen Cabdirashiid Xidig lankooba miin ka shabna adiga haan kala iskureey ii fadi lanka reewinka oo meelo fadheedeen wali hadoordeena heewiye hadoorati daarooda hadooradi marihaanga hadoor Somaliland hadoorati usulu dayra ficil adalkii suubiyaa waay aloor ficil fiiraga maka abaro fa'aawa ki abuuray wala eri ficilka ma in suubiyo waay haan ficilka inta ku mari dadkun una nin jiraan oo adalata meel araay Shariif Xasan uu saa sameeyey baarlamaanka dhisanaay geeli tilag iibsadaay inti intuun lihdun ilaa iyaka jarta inti surmaan ma fadaan ma inga rawaaya haani kale Jubbaland ba ereen haa may diri aglasho intee jari awoodiyo intee jarti yoo may haayeen Shariifkun baarlamaanka jaray shaqii ka lahaayay in sheeg Waayo bini'aadamnimadii intay ku dhaaf waay dhulsho intuunga baylodoo la dirohayo qaylaan artay kursigiyo la siyo hebelo hebelo xildhibaan waa laftun iyo laftun dan ma hayno noo gada kursiyaalka la gadadaa Turki dadka lahan dhiiba ayle.
Waan jeclaystay waraysigaaga ee mudane wasiir, deeqda waxbarashada iyo safiirada la qaybsado idinku macnihii aaway?
Isin siin warsadee bari wali warsadaase haan hadda haanshiyaalkan hadda meelu kooyan haanshiyaalkaasaa la warsadee awood reewineed ka jarte lan dhulshay ku nagiina lan dhul kuma nagiina isbitaalkayna Talyaaniya dhisi lama baraa kale ka dari Ruusha ninkooy mal dhisna kastay iskoologii dadkii dhikaay derbiyaalka fadhiyaan bb waay walkase beesis sarfaayan jaada gadaayan walan baahanyo koy iskoolka hal infuroy onageedayna afar jaraa jaadka bilaawo haya meel an bahaayaan male haana iskoolsho awoodu kan kale haboodi unagii oo ada qurba joogtada hayti tabarruc ma biyaano oo walbarasho unageedas ogoonta ee masaakiinta jiditay fadhiyaan oo awshay beertiyo injegtay dhulshoha injegtay oo manaha ku kooyeen sarreedlinka naga fado warjo jolinka qobadalan ka jara male hamara deganyin lan ku roro reed dejiya male dejin haaba may dayuuri la kasheenay aynabi la kusheenay beledowliha ku kahayen wal qiibiyay dujuumi isablaale liin qiibiye haan umad mudun dad malaha us lanki aybanabo koy inta liin qiibiyay lanki ilbaydhow koyt salbuy in dhowta shabeelow goorsan usboolo alyo maraayl sida in iska hariirta ilaa Goofgaduud ilaa intunuuna kurugdoori kore ilaa laku diiro dhulkun adablo waaye may liinka hagaayo waaye may wartiyo liinka qodo waaye tan hadda dhammaatay baa tan hadda hadareerta may lata haddan tan roobkun sideedan bilood hol waaye intee ka noolaadaan ummaddi may waraabayaan waraan qodanaa NGO la ku kordejiyey NGO ku weli degajaa Nairobi adiga kii aame dadkaa waa aame kan ansaxi hawna koohun oo 2000 ama sambuusko dhigi iyo la siyaa waaye koo koolado barnaamijka walkii fulidi tabeelagoo wasilin dhikee walaal siye walkii socodsadee waaye ok ma shariifkaa weelay in sheeg.
Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka isboortiga ee dhallinyarada dowlad goboleedka Koonfur Soomaaliya ee mudane Cabduqaadir Ibraahim Ataka oo si adag uga hadlay waraysigiisii uu ku muujiyey dhibaatada ka jirta Koonfur Soomaaliya, dhibka ugu badan in ay macnihii haysato dadka koonfurta Soomaaliya, khaasatanna eedda uu dusha ka saaray siyaasiyiinta, xildhibaanada, wasiirada ku jira dowladda federaalka ee Soomaaliya ayuu eedda macnihii aanu waraysanayna ayuu ahaa wasiirku. Sida aad daawateen, waxa aanu waraysiga kaga qaadnay magaalada Den Haag, stuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation oo ay bahwadaag yihiin dhammaan shabakadaha koonfurta Soomaaliya, telefishinka cusub ee koonfurta Soomaaliyana la shaqeeya. Waraysiga ma arkaysa waxaa idiin qaadaya anigoo ah Ustaad Aadam, wariyaha lugeeya. Sidoo kalena waxaa kaamirooyinka inoo kala hagaya wariyaha ma arkayse faraha fudud, wariye Xasanos, wariyaha la leeyahay oo uu gacan siinayay Cabdiraxmaan iyo Cusmaan Xaaji Kuulo. Haatan waxaanu jecelnahay daawadayaal inaan sidaa isku dhaafno. Mudana wasiir, waa aad mahadsan tahay sida aad ma arkayse waraysiga aad inoo siisay maantay oo ma arkayse aan Danhaa ku kulannay.
Ilaahay khayrka siiy, laakiin wali ogaadase inti jaga un ha qabani, howlaha guuda ha qabani, caafimaada ha qabani, maaliya ha qabani, lan karantoona sii jare baraakadoo shiidkoonin dhisi.
Taasi waa su'aasha la weydiinayo shacab weynaha koonfurta Soomaaliya, kuwaasoo iyagu ma arkayse si toosa u daawanaya wasiirka oo haatan ku sugan stuudiyaha gudihiisa.
Dhulkay markii aan la qobsadaaye liti gobol an roorayna baarlamaanka una lay hayni haan fadhiyoona ruugan waan ha kanagdeen haanas intay an bahaayan haani lay ma aha se dhulka lakiin qobsaday baarlamaanba haan mal seedo koro Jubbaland lankii seeda wal ansaxiyay wal ku titirey wal eray awoodaa ka baxeen dhulshawo seeden min dhalana Jubbaland sagaalka qof bati seeden haankayna may ka reebi.
Kulankan kulankiisi xiga kor intaanu ka gaarayno, haddiina la kala qaato nafta la isu dhiibay laysma siine idama le eh. Ballantannada waxaa weeye Jannatul Fardowsa. Fardows. Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn, dadweynaha hawada inaga daawanaya shanta qaaradood ee adduunka. Waxaad inagala socotaan istuudiyaha wareega ee Southern Media Corporation.
La badbaadiy unug mal wal unula tartama korna male afar jarkaayna iskool ma dhikadoo hayo asaayo wedada madishay timooshay elayu ku dhalay yalinka dare walaa usageek ha hoogo laku hoogo haye walaa usu hoog sheeka goosan yala ku hooga bisho tikreeda laka damiye.
Yoo laf lafaan is dilan yoo wal isweelan fiiri. Shariifkun lankoolay lankoona mas mahaduu bada kor ashraaf lay ashraaf kursi lankaanta ashraaf lay may laysa yeewa sheendhat geeladii yada sheendhat reer dimaali tu sheendhat may lan kale lin ay may lan lin lamba lankin sheen nin aysan soo ee kala tagaa.
Caydii iyo dhibaatadiina idinka haysta. Wasiir Ataakow, salaadu xaggee iska qaban laada?
Horta waliba walaa ana siin sheegaa wala ka eray ana dhulkarkan unuu le dadkun unuu niil dhaladeen dadka kale dayashilayiina langlang shay in ku fikiraane dadshay in ku fikiraane tabal an lahayna ka hukume. Markii la eraw sadiida una sadamahayna liyahayni sadiida falastiinba dhulsheenus ilaa Beytlaxam yoo lahaayeen. Wal qiibiyay dujuumi isablaale liin qiibiyey haan umad mudun dad malaha us lanka eebanamo koyb inta liin qiibiyey lanka ilbaylow koy sambuuyin dhowti shabeelow goorsan usboolo alyoo maraay sida an iska hariirti ilaa Goofgaduud ilaa inta mana turu goorgoorow ilaa laku deerow dhulkun adablo waaye may linka hagaayo waaye may wartiyo linka qodo waaye tan hadda dhamaatay baa tan hadda dareerti may lati haddan tan roobkun sideedan bilood hoolo waaye inta ka nooladaa ummadda may waraabayaan waraan qodana NGO la ku kordeji NGO ku qadan shariifka degaja Nairobi adeegkii aame dadkaa oo aame kan saxiixawna.
Daawadayaal, waxaad inagala socotaan telefishanka koonfurta Soomaaliya oo ay bahwadaaga yihiin Southern Media Corporation, sida ma arkayse Baidoa News com, Amandore com, Wadani News com, Buurhakaba, xukuumadda iyo Xigmo, Iidaale iyo kuwo kale, kuwo fara badan oo aynan halkan kusoo koobi karin isla.